Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa, wabacd. Magacaygu waa Subeer Cabdiraxmaan Cumar, ahna musharax u taagan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Saynu wada ogsoonnahay, waxaa kaabigeenna soo saartay ee doorashooyinkii qaranka ee lagu dooranayay golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Doorashada hordhaceedana waxaa ah ee diiwaangelin la diiwaangeliyo muwaadiniinta codkooda bixinaya. Walaalayaal, markaa waxaan doonaya inaan jaaniskan uga faa'iidaysto inaan dadka ku booriyo in ay kaadhka codbixinta qaataan. Haddaba intaanan kaadhkaa ka hadlin, waxaan doonayaa inaan laba arrin baraarujiyo. Waa ta koowaade, waa siyaasaddu maxay tahay iyo muhiimad intee leeg bay noo leedahay. Waa ta labaadee, doorashooyinku maxay yihiin, muhiimad intee leeg bay noo leeyihiin. Ta koowaadee siyaasadda, horta walaal, kelma waxaad moodaa, allahuma salli calaa Maxamed, keena adhiga raaca iyo keena ganacsadaha ah iyo keena brofesorka aba in ay siyaasaddu ay ka qaldan tahay. Waayo ummadoo dhan waxay isku raacday in ay siyaasaddu tahay wax xun oo khiyaamo ah. Kelmadduna marka sideeda loo eego, kelmaddu waa kelmad carabiya. Kelmadda carabigaana markaynu qaamuusyadeeda u noqonno, islaax iyo wanaajin bay sheegaysaa. In waa arrin lagu kaco si loo wanaajiyo, waa ummadda arrinkeeda oo loo dhaqaaqo si loo wanaajiyo. Xataa waxay culimmadu yidhaahda, siyaasadda yoolkeedu maaha inay wax hagaajiso iyo qaayadii halka laga gaadhaya, laakiin iyada laftirkeedaaba hagaajin iyo islaax iyo wanaajina. Haddii wanaajintu meesha ka baxdana, siyaasadnimo meesha way ka baxda. Ma garanayo fikirka ah siyaasaddu waa khiyaamo, waayo siyaasaddu, ereyga siyaasad qur-aankeena kuma soo aroorin, laakiin xadiiska muttafaq calayhiga ee uu Abi Hureyre warinayo, kii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh lahaa: "Kaanat banu Israa'iila tasuusuhum alambiyaa, kulamaa halaka nabiyun khalafahu nebiy." Reer Bani Israa'iil waxaa arrimahooda maamuli jiray oo madax u ahaa nebiyadooda. U fiirso walaalo, nebi waxma khiyaameeyo, nebi waxma siyaasadeeyo, nebi waxba wanaajiyaa. Taa markaynu soo dhaafno, nebi siyaasigii ugu weynaa ee dunidan soo maray waxa weeyaan Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, aan cidna gorgortan kula jirin. Maadaama uu Nebi Maxamed hogaamiye ahaa oo uu madaxweyne ahaa, that means siyaasi buu ahaa. Ku darso, Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu yihi: "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana." Nebi Maxamed waxaa idinku sugan kudayasho fiican. Mar kale nebigu wuxuu leeyay: "Salluu kamaa ra'aytumuni usalli," saan u tukada u tukada. Mar kale wuxuu leeyay: "Khuduu canii manaasikakum," xajkiina aniga iga qaata. Marka dee dhinac keliya Nebi Maxamed kama istaagayne, dhammaan noloshiisii o dhan baynu kaga dayanaynaa. Salaadiisi baynu kaga dayanaynaa, xajkiisi baynu kaga dayanaynaa, siyaasadiisi iyo maamulkiisi baynu kaga dayanaynaa. Marka maadaamuu nebigeeni ahaa siyaasi, allahuma salli calaa Maxamed, innagana wax inoo diidaya inaan noqonaa bimaa ana waajibaaba qaarkeen ku noqonaysa. Walaalayaal, sideedaba markuu Nebi Maxamed dhintay, waxaa xilka qabtay Abibakar oo iimaankiisa aynu garanayno, Cumar baa ka dambeeyey. Nebi Maxamed dhammaan dadku soo saaray wada siyaasiyiin bay ahaayeen, ummadda hogaamiyayaal oo ah. Maadaama ay diinteenni sidaa siyaasadda u boorinayso, allahuma salli calaa Maxamed, inaynu inagu u aragno siyaasadda dibudhac, wallahi waa caqli aynan garanayn meel naga soo raacay. Waxa kaloo muhiima walaalayaal, amnigeennu waa amni siyaasiya. Amniga aynu maanta ku joogno waa amni siyaasi oo siyaasad ku yimid. Caafimaadkeennu waa caafimaad siyaasiya. Caafimaadkeennu hadduu wanaagsanaa, siyaasaddeenu haddii wanaagsanaato, caafimaadkeennu hagaagaya. Ganacsigeennu waa siyaasad baa u lafdhabara. Inta badan ganacsadu ma fahamsana. Haddaanu kala xadayn iyo cashuur iyo nidaam siyaasiya aanu jirin, ganacsigu mushkilad iyo idiraab iyo isku eri iyo ayuu keenaya, mana hagaagayo. Waxbarashadeennaa siyaasiya. Dhammaan arrimaheennu waxay ku qotomaan siyaasad. Inaynu markaa siyaasadda nacno oo aynu ka cararno, anigu qalad baan u arkaa.
Waxaan aada u bogaadinayaa madaxweynaheena qaranka Muuse Biixi Cabdi maalintii uu soo xidhay xafladdii u dambeysay ee 2020-ga ee Jaamacadda Camuud. Waxay ka dhigteen brofesaradeen iyo dadka shirka munaasabada hogaaminaya siyaasadda lagama hadlayo. Waxaan ku faraxsan inuu madaxweynuhu ka diiday, uu yihi haddaan kuwan maanta isku jaamacaddii dhammaynaya ee dalkooda cid ah aan siyaasadda lagala hadlaya, siyaasadda lagala hadlaya. Haddaan kuwii jaamacadaha ka baxee caqliga iyo aqoonta lagu tuhmayay aanay siyaasaddii fahansanayn oo laga ilaaliyo ayaan lagala hadlin, yaa lagala hadlayaa kale? Waxaan ugu dambeyn siyaasadda baraarujinayaa maanta waddankeenu saan anigu aqoonsanahay uma baahna dhakhaatiir fara badan, uma baahna injineero fara badan, uma baahna ganacsato fara badan, laakiin waxaynu u baahanay maskaxdii maamuli lahayd oo siyaasi cabqariya oo aqoonteedii iyo allahuma se toosnaanteedii ayaynu u baahanay. Ereygaa waxaan ku dhaafayaa siyaasadda. Waxaan u imanayaa ereyga doorasho. Horta doorashu sideedaba waa hab iyo hanaan ay ummadi ku doorato ciddii arrinkeeda u maamuli lahayd. Waa hab iyo hanaan ay ummadi ku doorato ciddii arrinkeeda maamuli lahayd, waana muhiimad aada u weyn bay leedahay. Waayo Nebi Maxamed baa dhintay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Intaa Nebi Maxamed la aasin khaliifa la doortay, Abubakar baa la doortay. Meydkii Nebi Maxamed oo yaalla doorashaa la galay. Muhiimadda ay leedahay baynu sheegina. Allahuma salli calaa Maxamed, Abibakar baa lagu doortay. Haddaan ummaddu hoggaan yeelan oo hoggaankaasina aanu talo ku iman ummaddu ay tashatay, allahuma salli calaa Maxamed, meeshaasi ma hagaagayso. Waayo Nebi Maxamed wuu sii sheegi lahaa Abibakar baa iga dambeeya, laakiin muu sheegin. Wuxuu u sheegi waayey inay muslimku dadku tashadaan oy arrinkooda iyagu soo gaadhaan. Ansaar baa Saqiifat Bani Saacida ku shirtay, muhaajiriintiina way kaga daba tegeen, aynu cid wada dooranno. Aakhirkii wax la wada hadlo, Abibakar baa la doortay. Waxay noo sheegaysaa taasi Cuthmaan laftirkiisa maxaa lagu doortay? Xataa lixdii nin ee ahlu shuuruu Cumar ka tegey markay saddex iyo saddex noqdeen, Cabdiraxmaan bin Cawfa istiftaa loo diray inuu dadka cod soo weydiiyo, afti ka soo qaado. Markaasi dadka u bateen Cismaan, saasuu Cismaan ku yimid. Walaalayaal, diinteennu waxay boorinaysaa in aan nidaam dictatoriya aanay waxba ku hagaagayn, oo laakiin doorashooyinka ayaa hanaanka aynu raacayno ee quruxda badan leh ay ku qurux badnaanayso horumarkeenu ku jiro. Waxaa sharaf maanta madaxweynaheena ugu filan Muuse Biixi Cabdi inuu yahay madaxweyne la doortay, iminkana doorasho ku baaqaya. Geeska Afrika oo dhan madaxdooda oo dhan buu ka qaalisan yahay, uu ka sharaf badanyay, waayo dadkiisaa doortay. Ma innaguna waynu ka karaamo badanay maadaama madax aynu raalli kano inagu soo doorannay ay maanta ina maamulayso. Walaalayaal, haddii laysdooran waayo maxaa yimaada? Haddii laysdooran waayo dagaalaa imaada, rabshadaa imaada. Maxamed Siyaad Barre wuu inagu tacadiyey, waa ina dhibay, dadkiisii wuu laayey, dadkiisii. Maxaa keenay in la dagaalamay, jabhada baxaan? Waxaa keenay doorasho la'aan. Maxamed Siyaad Barre haddii keliya aynu ognahay inuu doorasho qaban doono in farteena ku bedelino, dee dagaalba lama galeen, ayrodhotee fartiisa lagu bedeli lahaa. Innaguna maanta amnigeennaasi wuxuu ku sugayay inta aynu isdooranayno ee aynu allahuma salli calaa Maxamed ee codkaa ku kala baxayno. Dee haddaynaan allahuma salli calaa Maxamed oonaan kii xun aynaan bedelin, kii wanaagsan aynaan codkeeda ku taageerin, dee aynu ka fadhiisano inaan waxba dooran mayno. Ilahay wuxuu leeyahy in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay dad ma bedel hataa iyagu isbedelaan. Ilaa aynu inagu kaynu u aragnay aynu anfacayn aynu ka dhiidhino oo aynu u dhaqaaqnay aynu bedelno, dee ilaahayna inaga bedeli maayo. Walaalayaal, sideedaba xataa salaadeennu dictaatoriyadday diidaa. Allahu akbar imaamku markuu idhaahdo, hadduu ragcad shanaad u kaco subxaana Allah baa la idhaha, hadduu aayad qaldan akhriyo waa laga saxaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Innagana hanaankeenna aynu maanta haynaa waa hanaan qurux badan oo doorasho ah. Walaalayaal, sideedaba maanta adduunyadu waxay ku kala horumartay intay doorashooyin kala qabsadeen. Iminka haddaan tusaale dhowa bixiyo, tusaale aan bixiyo aan geeskeena Afrika ahayn, labada Kuuriya, Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed, meel fog iyo faariq badan baa u kala dhexeeya. Kuuriyada Waqooyi waa nidaam dictatoriya ayaa ka taliya, dhaqaalaheedu wuu hooseeya, nidaamkeedu wuu wada hooseeya.
Kuuriyada laakiin Koonfureed waa nidaam, allahuma salli calaa Maxamed, doorasho leh oo maamulka aan la kala dhaxline, kolba ciddii ay ummaddu u garato loo doorto ayaa jira. Markaasay kala hormareen Pyongyang iyo Seoul. Dee maanta laba meelood isu dhow maaha, waanu garanaynaa. Maanta Kuuriyada Koonfureed waa G20 bay isku jirta, waa lambarka 15aad ee dunida fadhida. Xataa productyada inaga laynoo keeno kuwa ugu fiican bay noo keentaa. Samsung baa yaga ah, xagga baabuurta Hyundai baa ah, allahuma salli calaa Maxamed, LG baa ah oo alaabta inagu badan inuu isticmaalno. Xataa waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo ay isticmaasho Kuuriyada Koonfureed dhammaanteed iyadaa samaysata, ilaa dawadeeda iyo, allahuma salli calaa Maxamed, hubkeeda iyo cuntadeedaba. Isku filnaanshiyo buuxday gaadhay, waxay ku gaadhay nidaamka doorashada ah. Kuuriyada Koonfureedna waxay ku hadhay, Kuuriyada Waqooyina waxay ku hadhay nidaamka bilaa doorashada ah ee dictatorka. Walaalayaal, Qur-aankeenu in badan wuxuu ka hadlaa Fircoon iyo Namruud. Fircoon waa la garanaya inaanu dadka isagoo abuurin, isagoo xilligu dhashay baa la garanayaa inuu ilmo yar soo habaa. Laakiin allahuma salli calaa Maxamed, Fircoon inta badan wuxuu Qur-aanku ku haystaa oo uu ku ceebaysay inuu dictator ahaa, leeyahay anigaa taliya kelidey, arrinka o dhan anigaa leh. Aan soo gaabiyo walaal, waxaan kusoo gaabinayaa doorasho inaynu galno waa laabudda minha, waa inaynu u baahanay nolosheenna oo dhan baa, allahuma salli calaa Maxamed, ay astaynaysa. Haddaynu maanta dadka fiican dooran weynana, goormaynu dooranayna? Maanta wax fiican baa la doonaya, wax fiican baa la doonaya. Fiicnaantu doorashay ku jirta. Haddaan cidba la dhaqaaqinba, dee doorasha waxay ka imanaysa. Waxaan kusoo gonayaa guntiga gabagabadii. Doorasho waxay ku dhacaysaa oo qofku codkiisa ku dhiibanaya inuu kaadhka haysto. Hadaad kaadhkii haysan, dee maba lihidba awooddii aad wax ku bedeli lahayd. Marka intaynaan doorasho gelin, waxaa ka horeeya waa diiwaangelin. 13-ka bishii Hargeysa ka bilaabaysa. Aynu kaadhkeena qaadano si ciddaynu rabno iyo cidda mustaqbalkeena iyo masiirkeena iyo danteenu ku jirto aynu u dooranno. Laakiin haddaynu ka fadhiisanno, ogaada innagaa, allahuma salli calaa Maxamed, arrintaa dayacnay. Aad baad mahadsantihiin, khayr baynu noo rajeynayaa, doorasho fiican iyo nabad iyo barwaaqiya bashbash inaynu ku gaadhno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.